Iyadoo uu sii xumaanaya xiriirka labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya tan iyo markii Addis Ababa duulaan qaawan kusoo qaaday biyaha Soomaaliya, ayaa maalinba maalinka xiga waxaa sii adkaanaya mowqifka madaxda Soomaalidu ka taagan tahay qadiyaddan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waayahan la masuugsanaa sida uga gaabsanaya mawduucan ama uusan kelmadihii looga bartay ugu tuuraynin dhanka Itoobiya, ayaa maanta adeegsaday jumladihii ugu cuslaa oo ay Soomaaliya ka tiraahda damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Wuxuu maanta ra-iisul wasaare Xamse hadal ka jeediyey sanad gurada 25aad ee dalladda waxbarashada ee FPENS. Wuxuu soo hadal qaaday duulaanka Itoobiya. Xamse waxa uu sheegay in Itoobiya aanay qaadan karin taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya, maadaama ay maalmahan jireen warar sheegaya inay Itoobiya damacsan tahay inay ciidan u soo dirto halkii uu Muuse Bixi u calaamadeeyey. Ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre wuxuu maanta ku hanjabay in haddii Itoobiya isku daydo inay qaadato taaka ka mid a dhulka Soomaaliya oo ay soo gasho iyadoo damacaas leh, inay meyd xambaarsan doonto Itoobiya oo uusan qofna ka badbaadi doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu intaa ku daray in haddii ay Itoobiya deen weyso Soomaaliya, inay tusi doonaan waxay ku dayso.
Damac Etoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirka kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meela ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakaraysaa, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakartaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaaraa la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadhadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horey. Taasna Soomaalidu way taqaana. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaasna daaya, Etoobiya ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa.
Maxay kula tahay adiga?